Kulan lagu shaacinayay Suldaan Maxamuud Faarax Cabaar oo ka mid noqonaya salaadiinta Awdal ayaa lagu qabtay isla Awdal. Axmed Diiriye Ciiltir ayaa warkan mar kale ka soo diray Boorama.
Magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal waxaa maanta lagu qabtay xafladda shaacinta Suldaan Maxamuud Faarax Abraar. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa ka dhacday duleedka koonfurta magaalada Boorama, waxaana kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda guud ahaan magaalada Boorama. Qaar ka mid a odaya dhaqameedka ka soo jeeda magaalada Boorama ayaa waxay hambalyo iyo duco iyo dardaaran ay u direen suldaanka cusub. Sidoo kale waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay siyaasi Yaasiin Cabdi Awduhur, waxaana uu sheegay:
Waxaan saaka halkan ka shaacinaynaa oo aan ogeysiinaynaa dadka inaan dooranno annagoo beelaha reer Dharaar Yoonisa in muddo ana halkan aan fadhinay oo aada waxaan soo saarnay oo go'aan ku soo saarnay inaan doorannay Maxamuud Xaaji Suldaan Maxamuud Xaaji Faarax.
Waxaan doorannay horta ugu horrayn Maxamuud Suldaan Maxamuud Faarax Abraar, annaga oo u doorannay beelaha Dharaar Yoonis. Waxaanan ku doorannay beesha laydhaa Qoorgaab ayaan ku doorannay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo ku dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba anfaca.
Muddo halkan fadhinay, waxaan halkan Somaliland uga shaacinaynaa suldaanada Somaliland dholo beelaha. Waxaan ogeysiinaynaa inaan maanta halkan ku doorannay Suldaan Maxamuud Faarax Abraar.
Kani maanta waxaan ka shaacinaynaa annaga oo ah beelaha reer Dharaar Yoonis, annagoo ah inaan doorannay beelaha reer Dharaar Yoonis ay doorteen Suldaan Maxamuud Suldaan Faarax Suldaan Abraar.
Suldaan Maxamuud Faarax Abraar oo beelaha reer Dharaar Yoonis ay u doorteen suldaan, isagoo ahaa aabbihiina suldaan, awowgiina suldaan ahaa, isagoo ah nin aqoon-yahana, isagoo ah nin mataqaanaa muddooyin badan ka soo shaqayn jiray hay-adaha iyo dowladahaba. Waxaan markaa ku dardaarmayaa suldaanka inuu la shaqeeyo dowladda Somaliland iyo beeshiisa isku xidho iyo salaadiinta Somalilandba.
Halkani waxaan ka doorannay annagoo ah beelaha reer Dharaar Yoonis Suldaan Maxamuud Suldaan Faarax Abraar, isagoo aan u doorannay in howlaha aan u doorannay waxaa weeyaan si cadcad uga soo bixi doono, inuu waxa weeyaan dadkiisa iyo dowladda Somaliland la isku xidhi doono. Waxaan leenahay Suldaan Maxamuud waxa weeyaan nin aqoon-yahana.
Maxamuud Faarax Abraar iyada oo aqoon-yahan uu yahay, isaga oon u doorannay inuu dadka iyo dalka iyo diintiisa intaba anfaco, uu isku xidho dowladda Somaliland iyo dadkiisa.
Waxaan leeyahay suldaanka Ilaahay ha kaa dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca. Aqoon dheer baan lahayn kastoo aan xigtanahay oo qoyska kasoo jeedo, haddana dadka waa iska sii naqaana. Waa nin aqoon-yahana, waa nin ummaddu jeceshahay. Ilaahay baa qofka doorta, bini'aadnimo doorto. Waxaan leeyahay dhudhiganaya hadalkayga kale caleemasaarka.
Qaar ka mid ah haweenkii ka soo qayb gala shaacintan ayaa iyaguna halkaasi hambalyo iyo duco uga soo jeediyey suldaanka cusub ee maanta la shaaciyey.
100% baan leenahay. Waxaase haddana maxay ahayd codsanaynaa inuu dowladda Somaliland si fiican ula shaqayn doono salaadiintooda iyo suldaanadaba, kuna nagu xidhiidhin doono ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa, annagoo soo dhawaysanay suldaanka, inay gacan fiican iyaduna nagu siiso.
Iyaga aan doorannay Suldaan Maxamuud Faarax Abraar, waxaan leeyahay hambaliyo, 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 kun jeer hambaliyo. Kii dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca Allah kaa dhigo biidnillaahi kariim.
Adeerkayna waxaan ku dardaarayaa inuu noqdo kii dulqaad lahaa, kii maxay ahayd dulqaad wanaagsan iyo isku xidh iyo isjacayl tolka ku hogaamiye, oo magacii awoowo mar labaad uu dib u soo nooleeyo. Tolkaa xilkaa ay ku saaran adeer, Ilaahay ha kugu gargaaro.
Ugu dambayntii munaasabadani waxaa ka hadlay oo hadalka soo xidhay, ducana ka soo jeediyey Suldaan Maxamuud Faarax Abraar, waxaana uu sheegay:
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa tolka waxii mooday ee ii doortay inaan ku hoggaamiyo suldaan u noqdo xilkaa culus isaaray. Ilaahay waxaan uga baryayaa xilkaa ay saareen inuu Ilaahay ii fududeeyo. Tolkana waxaan ka codsanayaa, anigu keligay wax ma qaban karee, inay gacanta ay qabtaan oo heerahayga joogaan.
Axmed Diriixiltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.